Sawirkaaga caawa soo qaadeed, kelmadiga daba tiraahdo kelmad. Jarmal waa timi, Stuttgart baa tagtay, one minute baan kugu tarxiili karaa, one minute. Ilmo waddankan ku dhashay baad Soomaaliya geysay, hub baad isku soo sawirtay, bilaa sharci baad ku ahayd, duldul baad ku ahayd waddankan, wax sharciya maada sheegan. Hii yaad afka la aadi kartaa Sharmaaka hadduu doon.
Kulanti wacan, kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Kayse oo ah wiil Dhulbahante ayaa waxa uu wacad ku maray in uu Huda Amuun xiri doono, maadaama Sharmaake oo ay wax isku dhaleen ayaamahan uu hadalkoodii soo jiitamay. Sidoo kale Kayse waxa uu go'aan ku gaaray, maadaama ay iyada Jarmalka dib ugu soo laabatay, in uu ku dacweyn doono qaabka ay ilmaheeda u waday iyo halka ay ilmaheeda geysay. Barnaamijkaasi oo dhammaystiray ayaan kula wadaagayaaye, soo dhowow daawade. Haddaa hore inoola joogtana aad ayanu kugu mahadcelinaynaa, haddaadan inoola joogin inagu soo biir oo like-ta la sii dhac muuqaalka. Ugu dambeyn Huda Amuun iyo Kayse ayaa fariin hawada isku marinayo. Weliba Kayse haba ugu darnaadee, waxa uu wacad ku maray in uu gabadhaasi soo xiri doono, kuna dacweyn doono dowladda Jarmalka, lagana qaadi doono sharciyada iyo xaquuqda ay dowladdaasi ku leedahay. Kaa hordhici maayo, weliba fariin weyn ayay xambaarsan yahay muuqaalkan ee daawade inala daawo ilaa iyo dhammaadka.
Maxaa sawirkaaga caawa soo qaadeed, kelmadiga daba tiraahdo kelmad. Jarmal waa timi, Stuttgart baa tagtay, one minute baan kugu tarxiili karaa, one minute. Ilmo waddankan ku dhashay baad Soomaaliya geysay, hub baad isku soo sawirtay, bilaa sharci baad ku ahayd, duldul baad ku ahayd waddankan, wax sharciya maada sheegan. Hii yaad afka la aadi kartaa Sharmaaka hadduu doonayo inuu nin xun yahay. Sawiradii lagu soo dhaweynayey Boosaaso lagugu soo dhaweynayey, ilmahaygii miyay dowladda ku dhihi karaa? Yuuga amtida ilmahaygii aaway? Nairobi baan geeyey, Etoobiya may geyn, waatan Boosaasay geysay. Diyaaraddii aad ka degaysay baa laleeyahay flight-ka noocaasa, gabadha noocaa noocaa ma saarneyd? Haa, Boosaasay ka degtay. Ilmahaygina Soomaaliya geyso, la isku leynayo ku dhihi karaa. Hadduu Sharmaaka qof xun yahay, Huday, hadduu Sharmaaka noloshaada burburinayo, dhegtaa intuu kaa qabto waddan kaa tarxiili karaa. Inaad annagaa kuna yidhi adeerkay kuuma caayano. Dhulbaanta miduu sheegaya, Dhulbaanta mid baan idiin sheegaya, ilmadeeryaal. Gabadhan yar way khaldan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi way khaldan tahay, 100% way khaldan tahay. Dulmiga Sharmaaka gelisayna gabadhiin adeerteedaa soo bandhigtoo soo yaacisay. Aniga hadda maxay ugu gashay? Maxay ugu maagtay? Maxay ugu aflagaadaysay? Sharmaaka hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, in adeerka waanu cayna, markhaati baad ka haydeen. Afar waxaan hooyadii baanu caayaynay, wacal baanu ku sheegnay, nasabiyadaanu ka saarnay. Dhulbahaantoo dhan baa ku gafay. Muruursade, ninka muruursadaa wacan, ninka muruursadaa wacan, ninka muruursadaa hagaajiyey. In adeerkayo waxaanu ku kalifnay in Dhulbaanta inta cuqdad ka qaada calan Somaliland qaato, isagoo magaalo nagula nool baanu in adeer macan kaaga hiilina, laakiin waad garan weydi. Anaa runta kuu sheegaya Hudaay, wallaahi shooladeeda haddaad gasho, wallaahi wallaahi uqsim billaahi biaayaatillaahi dhigtan kaa qabanaya jiran. Shooladaha qayb aan la gelin baa jira, la kulaalin Hudaay. Anuu runta kuu sheegaya, anuu aflagaadada ma aqaano. Godob nooc walba waa kuu galay, Dhulbaanta iyo cid walba Majeertee waan kaaga gala. Qofka dadka kuu soo dhaweystaad ku kibirtaa. Anuu aflagaadyada ma jecli, qof aflagaadayna ma jecli. Aflagaadadaada ay soo gaadhay caawa. Nin baa soo wacay, dhalinyartaad caawa video la soo duubaysay, qayb kab gaadhigaad saarnayd baa soo wacay. Warnow naagtan waabad u hilin jirtee, maxaa ku soo galay? Kiiso way ku caayaysaaye oo in arrimaba caayin hudee. Waar waa inta dhan bay ku caayayso, falowda xitaa way kaala laabatay. Maaniga haa, waanaaba in adeerka godobga galee. Hadda TikToktaada eeg, waaba eegayba waa dhabba. Oo maxay igu gashay? Waxay tiri Sharmaakuu yiri Sharmaakana ma khaldana, Hudana ma khaldana, mana dhexgelayo. Haddaan kuri ma dhexgelayo, khasab baad igu leedahay. Anaa hadda ku dhahayo, Dhulbaanta dambe ku wadanayaa ma jirto, Dhulbaanta dambe ku wadanayaa ma jirto, ixtiraam dambe oo lagu haynayaana ma jirto. Ilaahayna waad ka fogaatay, rasuulkiisa waad ka fogaatay. Wallaahi Stuttgart baan kaa laalaadinayaa, wallaahi yuuga amtibantaan dalaq ku siiyo dalaq oro. Ilmi yaraa Soomaaliya geysi, argagixisadu bartay ka socotay bay geysi, ciidamadii Maraykan bartay garaacayeen bay geysi, bartii Daacish lagula dagaalamayay ee ahayd Calmiskaad bay geysi. Uqsim bilaahi flight-kaaga keliya diyaaraddaa saarnayd baanti screenshot ka qaado. Waa diyaaraddu ilaa kor iyo kor way duuban tahay. Diyaarad walba serial number bay leedahay, B74, B737. Wallaahi inaan dhaatada intaa saa u qabto saa u dhex dhigin dowladda iyo meel kasta. Aan ku odhan Soomaaliya tagtay, nabadgelyay ku haysataa, hooyadeed baa dhakhtarada, walaasheed baa sarkaalada, diyaaraddan ba walaasheed ku socotaa, Yaasmiin baa la yihahdaa, yadowdooda sawaatan. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah inaan gelin intaan ku qabto ku tarxiili. Haddaad shooladahayga gasho, shooladahayga anu qofna ma aqaano, halkaasaan ka baxay, miidiya waan ka baxay. Wallaahi shoolad baad kulaashay, wallaahi shoolad baad gashay. War aniga kibir, kibir bay aniga igu cayday, kibir, kibir. Wallaahi shoolad baad gashay, wallaahi haddaad shooladayda mar dambe kusoo noqotana, kufurta bilaahi dhegtaan kaa qabanaya. Jarmal Stuttgart badan caawa ku suganta. Aniga kiishaa la yihahdaa, miidiyan waan ka baxay, cid aan tixgeliyaa ma jirto. Wallaahi yuuga amtida magaaladeeda ku taalla, rabbi cisag baan ku dhaartee, dukumiintigaaga inaan taangeeyo ku odhan naagtanu ilmay geysay, Daacish bay u geysay, Al-Shabaab xaggey geysay, Boosaaso, falaydkay raacdayna waa falaydkaa diyaaradda ee diyaaradda. See adoo waddan Soomaaliya tegey, ilmahaagii geeyey, qoriyo hub lagugu soo dhoweeyey, baastoolada lagugu soo dhoweeyey, citizen baa haysta Jarmal, duldul baad ku hayde. 2016-kii baa soo gashay, ilaa hadda duldul baad ku tahay. Osface calaamad casmarsantaad wadataa, awood iyo sharcigaad Soomaaliya ku tegi karta, ilmaha ku geyn karta. Waayo shooladahan ka fogow, anuu kuu sheegaya, mid baan kuu sheegay, shooladayda ka fogow. Kuma caayo, kuma aflagaadaynayo, haf xun ku odhan maayo, gabadh in adeertay tahay, laakiin shoolad baad kulaasha. Caawa kuu digaya, wallaahi sharcigan wallaahi kaa abbaaraya, wax wallaahi sharcigan wallaahi kaa abbaaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah inaan sharciga saddex bigjar aad leedahay wallaahi gudbinayaan leeyahay. Waa tan, xaggee ilmihii geysay? Nairobi baan geeyey hadday tiraahdo, Nairobi may geyna, waa kan diyaaradday raacday. Haye, diyaaraddanna waa tan, taariikhdii maalintay ka degtayna waa kan. Diyaaradda un baa la leeyahay, falaydka un bay dowladdu saxaad UMT waa qolada dowladda un qabtaa iyo qoftaas meel la socod, sawirkeeda loo dirayaa, searching baa loo dirayaa, sharcigaad ku duushay, fiisaad wadataa banaanka la soo dhigayaa. Cool down, cool, cool. Meeshaad ilmaha geyseen waa meesha Daacishada ku dagaalamaysay, Maraykan duqeynayay Daacish sanadku labada sana dagaal ku socda ilaa hadda ka socdo. Walaalay, shoolad baad daaqda, ma waxaad igu qabsatay oo igu maagtay oo igu aflagaadisay wiilasha kuula socday soo wacayeen, kuwa la socday soo wacayeen. Sharmaaka iyo Huda ma dhexgelayo, ileen laba qof oo saaxiibaan walaala baynu hayne. Anaa hadda ku dhahayo, walaal qaale, Sharmaaka waa nin Dhulbaantaa oo harti, adna gabadh Masheerteen waxaa tahay. Ma aqbalayno wiilka iyagoo la aflageediyo, intaasu ixtiraam anagaga ekaato. Shooladan ka fogow, anugu ku caayi maayo, ku aflagaadayn maayo, bad baad gashay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhigtaan kaa qabanaya Jarmal dhigtaa. Sharmaaka hadduu qof xun yahay, dhegeyso Huday, ilmihiisu hadda kugu rakaateyn karaa. Ma timi? Haa, ilmahaygii me yugamtaa lagaaga wacaya. Come on, hello Huda, forget sia good voice to kingdom baa lagu leeyahay. Xagee ilmihii geysay? Nairobi baan geey. Ilmaha Nairobi may geyn, waa tan buu leeyahay. Boosaasay geysay, Daacish bay u geysay ilmaha, argixisay u geysay. Xaggii meeshii Maraykan duqeynayahay waa tan. Taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka argixisada la dagaalama meeshuu duqeynayay bay geysay. Haye, dee ilmahaygii baan rabaa, ama lagu leeyahay ama tarxiil qaado ama ilmihii keen, waa shuruudda koortaala Jarmal. Sharmaaka waa kaa xishooda, Sharmaaka bannaankaasuu kaa maray. Annagaa kuna war gabadhaha ka daba hadlin, Dhulbaantoo dhan baa qabsaday, walaalkiiba meel soo farsiiyey, dahab baa lagugu maamuusay, Laascaanood baan ku dahab baan kugu maamuusay, xafladaha lagu dhiga, intaaba waad ku tixgelin waday. Maruursade, ninkii maruursade waa nin qaaliya shaneeye. Naa war runtan kuu sheegay, anaad daba dhigan jirta. Anaa intaan 2018-ka kuuri war waxaan naa kuu noqon maysa, iska furintaan idhi, fiiriyadu waa duwan yihiin. Baad 2022-kii soo dirtay SJ ku tiri oy haa tiri Kayse, markaan giimka lahaa Kayse way caaya ii, markaasaan war xaggan ku caaya bal soo saara, markaasaad aamusta. Walaale, mid baan kuu sheegay haddaba, dadku waa kaa horreeyaan waana kaa dambeeyaan. Yurub niikaad Huda u joogta, hadda runta ku cadaynay, niikaad u joogta, laakiin sharciga waa lagaa yaqaanaa inaad shut the fuck up. Anoo kaysaaba caawa kule, shut the fuck up. Wax runta kuu sheegaad weday, waa kaa xishoonnay, waa kuu dulqaadanay, waa ku ixtiraamnay, laakiin ixtiraam wallahi waa iga kaa dhammaaday. Hadda caawa laga bilaabo Bal ilma adeerayaalo, haddaan khaldanahay qabta qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Maalin dhaweyta ma laha Sharmaaka Yahuuda ma dhexgelay. War adu gabadha ka xishood ma laha mise ma lahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaah haa ama maya ii soo qora. Maalin dhaweyta ma laha war gabadha ka xishood, anigu idin dhexgeli maayo, laba qof walaalaha yaatiin. Waabay caydayba, waabay aflagaadaysayba. Makayse haa, muxuu yidhi? Sharmaako kaaga heli maayo haa. Ma dhexdhexaad buu noqday haa. Hooyadii si dhaladaheeda waso meeda si TikTok tidi fiik mee magaciisa faag aa oo haddaan ku in adeerka iyo adna in adeertaasina waa adeerka in dhex geli maayo. Ma waxaad rabtay inaan hooyadii dhilla ku sheego? Miyaan Sharmaaka caayaad rabtay? Haddaan ku leenahay hadda Ilaahay ummaddiisii waa arta, adaa khaldan, nafsiguna ma soo daaho. Shalay baad naas daba dhigaysa oday. Anigu runtaan kuu sheegaya, wallaahi anugu qofna ma caayo, qofna ma aflagaadeeyo. Gabadh anaa dhalay, gabadh ma caayayo. Bannaankaan ka maray, kitaabkayga iyo qur-aankaygaan qaatay, masaajid baan galay. Kibirkaad ugu cayday waa kaa gubaya haddaad waddadeeda ka leexan. Wallaahi yuuga amtidu, wallaahi xafiiska yuuga amtida iyo gurigayga 17 daqiiqa isu jiraan. Rabbigu cisig baan ku dhaartay inaan fiidyadaada Soomaaliya geyn. Aan odhan ilmihii halkaa ku dhashay, Jarmal ku dhashay, Soomaaliya geysi. Baasaboor bay haysataa, Talyaani bay ka haysataa, ilmihii Soomaaliya kusoo tuurtay. Wallaahi inaan ado hub iyo Daacish wax walba kusoo dhaweysa inaan banaanka soo dhigin, inaan hooyadaa keenin, inaan walaashaa saraakiish saraakalada ugu weyn keenin, ta diyaaradaha ku safarta keenin. Shoolad qadhaadh baad raacda, shoolad baad raacday. Shooladeeda ka fogow, intaas maan ku faraya. Iskaga fogow. Cuqdad baad qabtaa, ma jeerteen cuqdad baa kaa dhex saartay. Anugu ku caayi maayo, kuna aflagaadey maayo, laakiin shooladeeda ka fogow. Intaa baan ku leeyahay, ha isku soo jeedin shooladeyda. Gabadh walaashay oo kalaa tahay, qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, laakiin bad baad gashay, bad bad ka fogow. Waad ereygan caawa ku leeyahay. Ka fogow wallaahi, ka fogow wallaahi. Sharciga Jarmal waa la yaqaanaa wallaahi, kiisana wallaahi sharciga waa ku dheereeyaa inaan dhegtaa intaan kaa qaban kulalin. Caashaa maalin caydo cudur xungu cayday yuamtan wallahi gudbiyey, bilaahi tallaa caawa candaynaya. $60,000 ay qaatay wallahi yugamtadaana dhex dhigay. One fax baa kugu filan aadan one maa hal maaseejan wallahi yugamtada u qoraa ku filan aan xogtaada wallahi gudbiyo. Na adduunka sharci baanu baranay, qiimo waddanka sharcigiisa xaraf xaraf baanu baran. Inaar iga leexo, waddada iga leexo. Anigu walaalkaa baan ahay. Sharmaakana hadda kuu sheegayaa, Sharmaaka damboo Dhulbaanta caayayaan ma jiro. Sharmaaka damboo lagala sifanayaa ma jirto. Qof adiga iyo Sharmaaka idin dhex gelayaana ma jirto. Laba qasunaas baa tiin. Ninkaa in adeerkay anaa kibir shalay kugu caayay, laakiin haddaan ku ogaaday qofkaa tahay. Maxaad igu cayday? Maxaad igu gashay? Bal intaasan godob kugu galay, maxaad igu cayday in adeer macaan? Aflagaadadan maxaa keenay? Bajeerteen baad caydaa. Dhulbahantoow Khaatuma la neceb yahay. Dhulbahantoow annaga hooyada Khaatuma wasna, annaga hooyada Waqooyi Bari wasna, annaga Puntland wasna. Kitaabka iyagaanu ka qaadanay, masaajid baanu iska galay dee. Haddaan idhi Sharmaaka Yahuuda ma dhex gelayo, inaad cayda dee maaha, inaad kuwa kula socdo diina warkaasi gudbayaan maaha. Hal mid baan kuu sheegaya, hal mid, hal mid.